Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Akhyaaray macallimiinta sharafta leh, waan hawshii aan wadnay ayaan weli wadnaa. Kitaabkii koowaad ayaa gabagaba noo maraya maanta. Waxaan isla arki doonaa waxdada lixaad oo ku taabsan alislaamu fi Somaal. Dabcan taariikhdu tasalsulka saan u sheegnaba laba jiho ayay tasalsul u tahay, ama sanawaadka ha noqoto ama sanadka waaxidka mowduucaadka ha noqoto. Mowduucyadii hadda aan soo daraasaynay taariikh qadiimaan ka soo bilownay, taariikh islaamiyaan aan ku soo xijinnay, hadda waxaan u soo daadegnay taariikh Soomaal. Taariikhda Soomaal bilowgeeda dabcan waxaan horay taariikh alqadiim qaybay ku lahayd, alxadaaraat alqadiima fi Soomaal ayaan qaadanay. Taariikh alqadiim markaan joognay Soomaaliya waa soo qaadanay. Hadda taariikh alislaam ayaan joognaa. Taariikh alislaami marka la joogo waxaan baran doonaa dukhuul islaam fi Soomaal ayaa noo ah. Alislaam fi Soomaal yani ayaa wuxuu noo yahay mowduuca ku saabsan bilowga taariikhda Soomaaliya oo taariikh alislaami ayaan ka bilaabaynaa. Dabcan waxdadan waxay ka kooban tahay afar dersi. Waxdadan waxay ka kooban tahay afar dersi oo kale ah dukhuul islaam fi Soomaal, Soomaaliya sidee u soo galay islaamku, goormuu soo galay, qaabkee ku soo galay, muranka noocaasa, doodaas ayaan dersiga koowaad ku niqaashi doonaa. Dersiga labaad alhijraat alislaamiya ila Soomaal, dadka muslimiinta ahaa oo soo haajiray oo soo degay dhulka Soomaalida noocay ahaayeen iyo qaabka ay ku timid. Waxaa saddexeeya maraakis indilaaq dacwa alislaamiya fi Soomaal, saldhigyadii hore waxaan u baragnay saldhigyadii xadaaraat alqadiima fi Soomaal. Saldhigyadii islaamka markii la soo gaaray meelihii ay ka duuli jirtay oo saldhigga u ahaan jirtay islaamka iyo dacwada islaamka. Iyo darsiga afraad oo ugu dambeeya oo ah asaldanaat alislaamiya oo maaragtay yani ama mamaalik alislaamiya ama duwal diraas islaami waxay la dhihi jiray oo xeebta ku teedsaneed laga soo bilaabo koonfurta Soomaaliya ilaa waqooyiga, dowladahaas islaamka oo doorka ku lahaa iyo doorkay ku lahaayeen dacwada. Afartaa dersi ayaa si guud u geli doonaa. Waxaan marka ka bilaabaynaa dooda ah islaamku Soomaaliya goormow. Su-aal weyn waaye oo la isweydiiyo oo muran badan ka taagan yahay, goormow soo gaaray islaamku Soomaaliya? Arrintaa ayada ah dabcan waxaa noo caado ahayd dersi kasta markaan galno inaan isla ishaarno waxdadaha, macnaha waxdadaasi, waxdadu ahdaafta ay leedahay si guud, ahdaafta guud oo waxdada iyo sida lagu xaqiijinayo iyo sida ay ugu jajabsan tahay oo uga soo baxayso, uga daahirayso dersi kasta. Duruusta afarta inay ahdaafta guud ka wada daahirtaa la rabaa. Xaqiijinteedii waxaa la rabaa macalinka inuu dersi hadaf kastaba siduu ku xaqiijinayo inuu ka raadiyo kitaabka, hadday nashaad tahay, hadday qoraal tahay, hadday khariido tahay, hadday shakl iyo suurad ay tahay. Waa hubaal hadaf kasta oo meeshaan lagu qoraahay wuxuu ku xaqiiqoobayaa wixii xaqiijinayay dersigaad ka helaysaa. Macallin waa inaad sidaas ula socotaa. Ahdaafta guud markaan soo qaadanno, yatacaraf calaa namaadij min alhijraat alislaamiya ayaa maalan ka mid ah tusaalooyin hijradihii dadkii soo haajiray. Dowr maraakis dacwa alislaamiya, dowrkoodu muxuu ahaa saldhigyadii iyo xarumihii islaamka ka duuli jireen. Dabcan dagaal kama wadno inay duulaanku, laakiin ay ka fidin jireen, culummadu ka dhaqaaqi jireen ama loogu imaan jiray baan ka wadnaa. Yastantij dowr almamaalik asoomaaliya fi nashri dacwa, mamaaligdii aan sheegnay oo ku teedsaneed xuduudda waqooyi laga soo bilaabo ilaa koonfur, saaxilka ama xeebta Soomaalida ilaa toddoba saldanadood ayaa ka jirtay.
Oo dowr ku lahayd dowladda faafinta diinta Islaamka. Yatacaraf cala axdaaf ataariikhiya fi dukhuli lislaam, qaabkuu kusoo galay Islaamku, halkuu ka soo galay, waktigay ahayd ayaa iyadana laga doodayaa. Yuxallil ta'hiir almowqic aljuqraafi fi intishaar alislaam, mowqicaas juqraafiga oo Soomaaliya uga taalo adduunka sidee maaragtay ku saameeyey inuu Islaamku waktigaa hore soo galo. Yadac tanabu'aat almantiqiya lidowri Soomaal fi nashri dacwa, yacni dowrka ay ku lahayd Soomaaliya nashri dacwa Afrikadan oo dhan, dhul badan oo Soomaaliya ay dacwada geeday baa aad ka heli doontaa iyo asbaabteedii iyo cawaamisheedii. Maada taariikhiya taxwiilha ilaa maada kamiya wasaha fi jadaal bayaaniya, sidee maada taariikhiya loogu bedelaa rusuum bayaaniya ama jadaawil bayaaniya, sidee ardaygu ugu bedeli karaa? Yucaddi dawaafic alhijraat alcarabiya, maxay ka soo doonayeen dadka muslimiinta ahi ee Soomaaliya oo soo haajiray? Tartiib alaxdaat oo la tartiibinayo shakhsiyaadka Soomaaliya mu'athira fi kulli marxala. Waxaasoo dhan ahdaaf guud oo aad ka arki doonto duruusta markaad dhex gasho ayay noqon doonaan. Tusaale ahaan, dersi markaan tusaale usoo qaadano, dersigan yatacaraf calaa taariikh, ahdaaftiisa waxaa ka mid ah taarikh dukhuul islaam, yaxtazibu wusuul islaam ila Somaal qabla wusuulihi ilaa Yathrib. Doodaha lagu doodo oo mu'arikhiintu ay ka hadlaan waxaa ka mid ah Yathrib oo ahayd magacii hore oo Madiina intaan rasuulku u hijroon calayhi salaatu wasalaam, intaan islaamku gaarin wuxuu uga soo hormaray Soomaaliya la yidhi. Yacni Soomaaliya uu soo gaaray intaanu Yathrib gaarin, bimacnaa hijradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaan aan ka hor ayaa dacwadu soo gaartay. Maaragtay, doodaas waxaa la rabaa inaad xaqiijiso ood munaaqasho geliso oo ardadu ka doodaan oy soo baaraan oo leesweydaarsado oo leesla xaqiijiyo maaragtay xaqiiqada noocaas oo kale. Maxaa caddaynaya oo adilo ah oo isbaat ah oo loo hayaa asbaqiyat Soomaal? Macnaha waxaa jira daa'iman ahdaafta waxaa garab yaalla kitaabka wax la yidhaaho qadaaya iyo qiyam, alqadaaya walqiyam. Maxaa ka mid ah qadiyadaha darsigan lagu baran doono? Asbaqiyat Soomaal ila Islaam, Soomaaliya inay u hormartay, u dhaqday inaan islaamku oo waqti hore yacni oo soo gaaray. Daliilka waxaan soo gaaraynaa marka waxaa xaqiijinaya oo daliilka loo hayo raadadka taariikhda ama oo loo hayo aahaarta loo hayo in islaamku Soomaaliya soo gaaray waqti hore. Waxaad halkan ka arkaysaan ama kitaabka ka ahli doontaan in Zaylac oo ku yaalo masjid la yidhaaho masjid biqiblatayn. Masjid biqiblatayn, masjid biqiblatayn marka la leeyahay masjid laba qiblo leh, calaa khiraar masjid alqiblatayn fi almadiina almunawara. Waa qiyaasi kartaan marka masjidka laba qibladood. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu markii hore u dukan jiray, si aad ogtihiinba, Beyt Almaqdis ayuu u dukan jiray. Kadibna waxaa la amray inuu u dukado, u jeesto Maka oo Kacbada, maaragtay, sida aayadda Qur-aanka ah: "Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwalliyanaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaram." Marka aayaddaasi markay soo degayso, waxaa la yidhaahaa isagoo ku jira salaad ayay soo degtay oo u jihaysan xagga maaragtay Beyt Almaqdis u jihaysan, sidii amarkii hore ahaa. Aayaddaasaa soo degtay, isla salaadii dhexdeeda ayuu jihadii bedelay oo wuxuu u jeestay isagoo fulinaya amarka Ilaahay. Marka masjidkii laba qiblo uu leeyahay, qiblana waa tii hore uu dukan jiray, qiblana waa tii damboo la amray. Idan tusaalahaasoo kale masjidka laga helay magaalada Zaylac oo ah meelihii islaamka ugu horreeyey oo muslimiintii ka soo haajiray Maka ay soo gaareen markay Ardilxabasha u soo haajirayeen. Waxaad ogtihiin Ardilxabasha inay meel waasica ahayd, magacaas Carabtu ay u tiqiinay Ardilxabasha inay shamlinayso ay qayb ka ahayd dhulka Soomaalida. Marka Ardilxabashadaas ay soo aadeen ayay diintii ku faafiyeen, dhulka ay ku faafiyeen ay ka ahayd magaalada Zaylac. Taasna daliilka cad oo aan haysanaa uu yahay masjidkan oo laba qiblo leh inuu caddaynayo inay aayaddaasi markay soo degtay uu masjidkaani ku wakti yahay ay caddaynayso. Waxaad ka helaysaa Tusaalayaasha aad ka heli doonto nashaadka iyo waxa weeye maaragtay. Midda labaad, hijraadkii dadkii soo haajiray, tusaalooyin fara badan baa lagu siin doonaa oo ay ka mid yihiin, aan ka soo qaadan doono tusaalayaal iyo asbaabahay u soo diireen. Sababo dhaqaale ayay u soo haajireen, sababo siyaasadeed, waxay ka cararayeen cadaadiskii dowladihii Umawiyiinta iyo Cabaasiyiinta, culayskii ay isku hayeen. Dad diintooda la soo haajiray oo madaahib gaar ah oo markaa cadaadis lagu hayay ahaayeen baa laleeyahay. Qaarkood iqtisaadi, dhaqaale, ganacsi iyo asbaaba la xiriira ayay u soo haajireen. Dabcan waxay isugu jirtaa diini, asbaab dhaqaale, asbaab diineed iyo asbaab siyaasadeed. Waxaasoo dhan ayaa keenay inay u soo haajiraan dhulka Soomaaliya. Saa ogtihiinna, dhulka Soomaaliya dhulkii dhul ahaan u xigay markii jasiiradda Carabta badda laga soo gudbo weeyaan. Ayib, darsiga saddexaad waxaa ku baran doontaan maraakis indilaaq dacwa alislaamiya fi Soomaal, oo aad baran doontaan dhowr magaalo oo tusaalayaal ay ka mid tahay magaalada Zaylac, ay ka mid tahay magaalada Marka, ay ka mid tahay magaalada Muqdisho, ay ka mid tahay magaalada Baardheere oo aan tusaale u soo qaadanay, iyo Harar oo aan u soo qaadanay tusaalo. Marka xeebta laga gudbo, gudaha la aado, dhulka islaamku ka faafayey, tusaalayaal aan ka soo qaadanay magaalada Harar oo ahayd magaalo iyaduna jamaaco muslimiin ahoo dacwada fidin jirtay ay joogeen. Darsiga ugu dambeeya, alwaxda asaadisa, waxaa weeye almamaalik alislaamiya wa dowruha fi nashri dacwa alislaamiya. Tusaalayaashan waxaad ka helaysaan, maalan in islaamku soo galay Soomaaliya wakti ka horeeya intaanu Madiine tegin. Waxaad ka akhrisanaysaa nas dhahaya: kaana asomaalu fi istiqbaali adacwa alislaamiya asbaq min ayi beledin aakhar. Soomaaliya way uga horeysay beled kasta باستثناء مكة التي نزل فيها الوحي. Waxaan leenahay Maka oo waxyiguba ku soo degay marka laga reebo, inta kale oo Madiina ku jirto xataa waxaa uga horeysay Soomaaliya. Daliil calaa dalika huwa alcuthuur calaa masjid biqiblatayni fi madiinati Zaylac calaa qiraarati masjid qiblatayni bilmadiina almunawara, mima yadul calaa ana almasjid shahida nuzuula qowlihi tacaala, inuu masjidkaasi inuu ku waqti ahaa oo la jaan qaadayay qowlihi tacaala markay soo degtay: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadr masjid alxaraam. Yani aayaddaas markay soo degtay ayaa masjidkaasu jiray ayay daliil u tahay. Taasina waxay caddaynaysaa asbaqiyat alislaam. Waa daliilka maadiga ama athariga ee aan ku caddaynayno in islaamku uu soo gaaray waqti munaasiba oo ka horreeyday. Sidoo kale anshitada waxaa ka mida darsigan aad ku arki doonto: iqra' ثuma istanbit min alaaya. Aqra'u, ardaygaa dhahaaya: aqra'u ثuma astanbitu min alaaya taariikh binaa masjid alqiblatayn fi madinati Zaylac. Yacni aayaddaa markuu akhriyo wuxuu ka soo saaranayaa ardayga naftiisa, wuxuu ka soo saaranayaa waqtigii la dhisay masjidkaas oo ay ku caddahay aayadda inay tahay waqti ka horreeyey. Dabcan ayib, marka uu yimaado oo isqiimeynayo ardaygu, uxadid taariikh dukhul islaam ila Soomaal, wuxuu nashaad wuxuu ku baranayaa jira, ama nashaad ha noqdo ama nas ha noqdo, wax maaragtay ku xaqiijinayo hadafkaas ayaa ku jira. Macalinkaa waxaa laga rabaa inaad hubido maxaa lagu xaqiijinaya hadafka koowaad. Hadafka labaad: ubdii ra'yi xawla wusuul islaam ila Soomaal qabla wusuuli ilaa Yathrib. Hadafkan waan isla xaqiijinay. Waxa lagu xaqiijinayo ama ha noqoto raadka taariikhda masjidka ama ha noqoto aayadda qur-aanka ah la isla akhriyo, ayaa waxaa laga soo saarayaa In Islaamku soo gaaray Soomaaliya intaanu gaarin Yathrib. Waxaad macallin oo adigana soo saartaa oo lagaa rabaa alwathaa'iq altaariikhiya liiktishaaf dalaalatiha wa asbiqiyati Soomaal, caddaynaysa in Soomaaliya uga horreyday wadamo badan. Waxaad soo saari kartaa, macallin oo ka heli kartaa masaadir alawaliya litaxdiid taariikh dukhuul islaam. Waxaasoo dhan waxaad ka helaysaa kitaabka, waxaana lagaa rabaa inaad kala soo baxdo intaadan soo gaarin fasalka daraasiga ama ardada xisadii waktigeedii intaan la gaarin inaad la soo baxdo oo waxa uu dhan diyaar kuu yihiin ayaa lagaa rabaa. Waxaa lagu soo gabagabaynayaa marka as'ilat alwaxda, waxda saadisa, sidii ay bilowgaba u ahayd ahdaaf aan u xadidnay. As'iladu waxay ka tarjumaysaa ahdaaftii in la xaqiijiyey. Ahdaaftii ma la xaqiijiyey, ma la xaqiijin? Maalan, sanif cala ahdaaf taariikhiya fi dukhul islaam, ma xaqiijisay yaa mucallim? Waxaa caddaynaya inaad xaqiijisay sida looga jawaabo su'aalaha. Namaadij min alhijraat, دور مراكز الدعوة الإسلامية، دور الممالك الصومالية، تأثير الموقع الجغرافي sida u saameeyey، اختراع بعض التنبؤات المنطقية في الصومال. مادة تاريخية ma la xalilay, ma loo xawilay ilaa maada kimiya وتوزيع ilaa jadaawil bayaaniya ma laga dhigay? Waxaasoo dhan waxaa caddaynaya sida ardaygu ula falgalo maadada, sida xisaskii ula falgalo, sida macalinka iyo ardaygu isula falgalaan, aakhirkana uga jawaab. Dawaafic alhijraat, maxaa ujeedooyinka iyo maaragtay hadafka laga lahaa hijraadka oo dadku uga soo haajirayeen jasiiradda Carabta iyo Soomaaliya u ilahay. Axdaas taariikhiya wa shakhsiyaat Soomaaliya almu'athira fi kulli marxala tartiibaa u samaynaysaa, min xaysu zaman, min xaysu almakaan wazamaan ayaa tartiibinaysaa. Asbaab istimraar bacd alcaadaat waltaqaaliid الصومالية ay weli u taagan tahay, caadaad iyo taqaaliid Soomaalida ay weli u jirto, iyo ahmiyadda ay leedahay qaswi thaqaafiga in looga hortago maaragtay dhaqamadan kala duwan ee soo weeraraya ummadda. Maa ra'yuka fi qiimati tadxiya lilwatan? Inaad waddanka aad naftaada u hurto qiimaha ay leedahay. Duruustii aan ku soo qaadanay nimankii maaragtay Ustaad Abubakar oo idinkala hadlayay, nimankii halyeeyadaha iyo nimankii ru'asaha Soomaal, tusaalooyinkaas oo kale ayay la joogtaa. Acid siyaaqati bacd almadaahir almujtamac, yani icaadat asiyaaqa. Adigaa lagaa rabaa inaad dersi soo koobto, inaad dersi siyaaqadiisa dib u qorto. Waxaasoo dhan waxaa lagu barayaa ardayga inuu yeesho malakat alkitaaba waxa la yidhaaho, inuu wax qori karo, inuu wax alifi karo, inuu wax tartiibin karo, inuu wax talkhiisin karo. Waxaasoo dhan masaadir alawaliya wathanawiya oo wax laga masaadir awaliya waxaad ku soo baratay alwaxda aluula, almasaadir alawaliya maxaa loo jeedaa, masaadir thanawiya maxaa loo jeedaa, marka uu taariikhda dabcan masaadirtaasi ku xiran tahay. Macluumaat can shabakati alcankabuutiyada alinternet markaad kala soo baxayso, isuskii adigoo la soo baxaysay, ardaygu waxaa rabaa inuu baaxis noqdo, waa idin sheegay Ustaad Abubakar. Macallinkuna sidoo kale inuu صف بعض المظاهر الثقافية التي أثرت المجتمع الصومالي عبر التاريخ. Maxay tahay waxyaabaha tusaalooyinka oo Soomaalida saameynta ku yeeshay intii ay jirtay Soomaalidu? Waxay ila tahay tusaalahaasi inuu nooga filan yahay maaragtay alwaxda asaadisa. Waxaan ku soo laabanaynaa oo markasta isku celcelinaynaa, macallimiin alafaadil, in kitaabkan asaga ah aad taxliiliso adigu intaan la gaarin maaragtay ardayga, inaad adigu u qaybiso duruusta, inaad isku daydo inaad hesho maaragtay duruus kugu filan, inaad isku daydo inaad maalin kastaba dersiga aad maaragtay ku talagelayso oo u qaybsan yahay nashaad, u qaybsan yahay nas, u qaybsan yahay khariita, kulligeed inay u baahan tahay in la taxliiliyo, jadaawil iyo rusuum iyo suwar, kulligood waa maada cilmiya. Maada cilmiya kaliya maaha waxa qoran sida dadka qaarkiis ay u fahmayaan. Waxaan rabaa khariitada inaad dersi ka soo saarto, jadwalka inaad dersi maalin dhan ka soo saarto. Waxaan rabaa rusuum bayaaniya inaad dersi ka suwarka, suuraddu mucabira, suuraddu macnay leedahay, inaad ka soo saarto qoraal oo laga niqaasho oo aad ka diyaarsato wixii maaragtay adigu waxaad diyaarsanaysaa, waxaad ardada kala niqaashi lahayd. Mowduuc almunaaqasha ayaad diyaarsanaysaa. Mowduuc munaaqashadaas ardada ayay ka imaanaysaa xaqiiqada iyo macluumada iyo aqoontoo dhan waxay ka imaanaysaa Ardaday ka imaanaysaa, laakiin inaad soo diyaariso sidii loo doodayo, sida loo munaaqashaynayo, sida maaragtay macalinka iyo ardadu ay u wadaagayaan macluumada ayaa lagaa rabaa, macallinow, inaad design usoo samaysato oo aad soo diyaariso oo iyadoo diyaara aad la timaado fasalka, aadna ku fulido si ay u xaqiiqowdo oo loo gaaro natiijada kama dambaysta ah oo maaragtay yani laga leeyahay. Maaragtay, waxaan idinkula dardaarmayaa oo kale oo mar kastaba idin xasuusinayaa muhiimaddan ayada ahi waa muhiimat alambiyaa ayaa la yidhaahaa. Waa wixii culummadii ambiyada iyo rususha dowrkoodii ayaad u taagan tahay. Awalan waxaa lagaa rabaa waxa la yidhaaho maaragtay alikhlaas. Waxaa lagaa rabaa inaad niyeysato camalkan inaad Ilaahay kaa ajir siiyo, lanna waa camal weyn oo wax kastoo lagu siiyo abaalmarin iyo magac iyo muunad iyo macno iyo maadi intaba aanu gudaynin. Waxaa la rabaa inaad taxtasib hada alcamal cinda Allahi subxaanahu watacaala inuu miisaankaaga aakhiro ku buuxiyo. Waxaa kaloo aad xasuusnaataa xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahlu alsamaawaati waalard xata annamla fi juxriha wa xata alxuut layusallii calaa mucallimi alkhayr, cala mucallimi annaasi alkhayr. Yacni inaad mar kasta xasuusnaato oo maalin kasta markaad soo baxaydo ood fasalka imaanayso oo ilmaha dhibkooda iyo mashaakilkooda iyo wareerkooda iyo maaragtay mas-uuliyaddooda aad u adkaysanayso ood u dulqaadanayso, inaad mar xasuusnaato inaad tahay dowrkii rasuulka iyo ambiyada inaad gudanayso. Mar inaad xasuusnaato dowr dacwi inuu yahay, marna inaad xasuusnaato mucallim innaasi alkhayr inaad tahay oo Ilaahay iyo ambiyadiisa iyo ahli alardi iyo ahli samaa iyo makhluuqiisa Ilaahay intuu abuuro oo dhan ay kuu ducaynayaan, ay kugu sallinayaan oo Ilaahay kuu baryayaan, maadaama aad dadka khayrka farayso. Mar kastaba inaad niyadaada iyo maskaxdaada ay ku jirto ood xasuusnaato oo Ilaahay waxa agtiisa yaalla oo faraha badan inaad hesho aad niyeysato. Taasaa aan kugula dardaarmayaa. Jazaakum Allahu khayran, waana kulmi doonaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, وبارك الله في جهودكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kala miirtay ee macnaysay maarkii